Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii maawalada carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhagaysataan 6da iyo barhka habeenka Isniintu soo galayso. Barnaamijka maawalada carruurta waa mid aad kusoo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhagaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maawalada carruurta oo aan kasoo diyaarnay maxadka Daaru Dacwa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Goljanno oo aan iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin ay inoo soo bandhigayaan, waxaana salaan ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Markana aynu wada dhegaysano qaar ka mid ah ardayda maxadka Daaru Dacwa qaybtiisa barbaarinta ubadka oo aan iskuulkooda ku booqanay, waxayna la wadaagayaan caruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyagoo sheekooyinkaasi nooga sheekeynaya.
Magacaaga saddexaad adoo ku bilaabaya.
Abubakar Carab Ismaaciil.
Sheekada haysan nashiidooyin.
Ummi hooya yummi abalkeed badane allaheen sharafye ee saddex aabba hortii ayaan ku qiraynaa, ayaan ku qiraynaa. Ummi hooya yummi abalkeed badane allaheen sharafye saddex aabba hortii ayaan ku qiraynaa. Intii aad isidee uurka aan ku jire alla uu ogogo ayaan ku qiraynaa. Inta aan uf idhaa waa ku uslube ayaan ku qiraynaa. Ummi hooya yummi abalkeed badane allaheen sharafye saddex aabba hortii ayaan ku qiraynaa.
Ay sheekada noo qaado.
Beri waxaa jiri jiray saddex nin. Saddexdaa ninna reemi bay haayeen. Way gaajoodeen habeen. Hudhaal bay galeen, hudhaal bay arkeen oo waxay is yidhaahdeen gal. Way galeenoo markii waxay ku yidhahdeen dalabka oo dhan na soo wada sii. Markuu mid dhameeyey ayaaba ku yidhi lacag keen. Lacagna muu haysano intuu khakhtfu dhac uu taas baaqdinay soo celi. Oo markii dambe kii kale haddana galay. Dalabka halkan wada yaalay saasi uu cunay. Waxa barbaradii halkaas socotay intuu soo qotay jabada, intuu jabada gelistay haddana kasoo saartay oo baaqidana soo celi bal guur. Kii kale haddana soo hadho intuu isagoona cunay ayaabuu intuu dhalkii isagu galay buu intuu cunay buu markuu ka dhargay baa lacagtii keen. Intuu markuu cunay ayaabuu ku yidhaahday jiir halka socotay intuu soo soqotay intuu soo tataabsaday biq biq waa taa labada darabay soo celi. Markii dambe waa kuwii iska tago shimbirtiiba diyaarad moodeen. Markii dambe intii fuulaan bi intii shimbirtii fuulaan bi bahasha may diyaarad bay ahayd, diyaaradiiba shimbir mooday. Isla nin iyo islaam baa fuushanaa iyadoo halkaa weligeedna xoqon buu dhac kaga siiyey way xoqday.
Yaad halka salaamaysaa?
Ya.
Yaad halka salaamaysaa?
Waalidiintii, hooyadii iyo aabaha iyo ayada iyo faamilkayga iyo dhan iyo macallimiintayda iyo ardaydayda.
Waayib Cali Sheekh.
Ma sheekada haysan mise nashiidooyin?
Nashiidooyin.
Ayay bal nashiidada noo qaad.
Hitiyo hiti hoy titiyo hiti hoy titiyo hiti. Waxaan leenahay hubqad amaan quruxiyo wanaag, xisaan dheernahay hablaha markeen huwanahay xijaab, haybada sharafteena waa dhulkeenaan haysaniyo inaan hayhaybano hareeraha xiiratiyo hoobay waynagu nusqaan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Daaru Dacwa, hablaha reer Daaru Dacwa akhlaaqdooday ku aflixeen.
Yaad halka salaamaysaa?
Mucaad Cabdiraxmaan Cabdillah.
Macad, ma sheekada haysan mise nashiidooyin?
Nashiidooyin.
Ay nashiida noo qaado.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ضربت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهتم يا قلب ورزقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صفا برسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صفا برسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo walaalaha iyo macallimiinta.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Najmo Maxamed Ali.
Najiba, ma halkan ma sheekaad ka soo jeedinaysaa mise nashiidooyin baa qaasa?
Sheeko.
Carruurta uga sheekee.
Beer waxaa jiri jiray saddex ayaa jiri jiray, hooyo iyo aabeed. Inankii yaraaba xanuunsan, mase lagu mase ku tiro kaala dhakhtarka, aabihii ku tiro kaala dhakhtarka. Markaasay tiri haye, aan soo shaqeey, in soo shaqeeyan kusoo siinay. Haye bay tiri. Markuu soo noqday ay lacag yar intii 200 uu helay ayuu yimid. Intuu yimid ayuu lagu yiri israaceen labadoodii ay dhakhtarka gey ayuu sharoobada luxa lagu yiri, sharoobada intee luxdiin siiyeen, intee biyo ku shubtay luxa. Haye bay dhaheen. Marka guriga tageen bay intay ilmi yaraa qabteen isla luxeen. Markaas aabihii baa haddana noqday. Markii kii yaraa luxeen ayaa aabihii ku yiri, maxaa u luxsan maar waan luxaya. Markaase jaarka intay kusoo baxeen bay dhaheen masan meesh dawada luxa.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo macalimiinta iyo ardayda.
Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed.
Ayaan, ma sheekada mise nashiidooyin?
Nashiido.
Iyo bal nashiidada noo qaad.
Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Awood Rabbi baa iskale, awood Rabbi baa iskale, Allaha adduunka umayay naagayna arkumay aya awdaa iskale. Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Amaa rasuulkana iskale, amaa rasuulkana iskale, udgoono udgoonow Nabi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa amantaa iskale. Hiti hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Abaal waalidkana iskale, abaal waalidkana iskale, abiyo hooya iskale, oo macalimiinta iskale, ardayda ma ogtihiin. Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Jahligu waa indho la'aan, jahligu waa indho la'aan, aqoontuna waa iftiin oo aadamaha ku aflaxa, ardayday ma ogtihiin. Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Ubixi wadankaynu nahay, ubixi wadankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay, oo ay dalkaynu nahay, ardayday ma ogtihiin. Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Dhulkeenu baraf malaha, kulayliyo ufo malaha, ardayday ma ogtihiin. Hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti oy hiti hitiyoy hiti. Astaanta Daarudacwa, astaanta dugsigayagu, abshir weyn lagu farxo, waa imaan furihii cilmiga ee lagu magicii ha jiro.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay, ehelkayga oo dhan ee macalimiinta.
Ugu horreyn adoo magacaago saddexan ku bilaabayaa, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Magacayga waa Maro Cabdillah Cabdi.
Amira, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Nashiidaad haysaa mise gabay mise sheekooyin?
Nashiid.
Haye, nashiidada noo qaado.
الله أوصى بالمؤمنات الصالحات الصابرات الذاكرات الشاكرات، هن النساء عطر الحياة، هن اللواتي غرسنا فينا خلقا وديدا خير الصفات. أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات والأمهات، قرآننا يرمي لنا قصص النساء والمعجزات. أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات أمهات، قرآننا يرمي لنا قصص النساء والمعجزات. من الصفا تجري إلى المروة، وامرأة فرعون تدمع على الأسرى، ومريم الأسرى تفر في الصحراء، ومريم الأسرى تفر في الصحراء. المرأة الحرة أغلى بها مرة، لم يؤذها مرة، لم يعرف بآيات. أخواتكم وبناتكم زوجاتكم والأمهات والأمهات. قرآننا يرمي لنا قصص النساء والمعجزات.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabaha iyo faamigaaga iyo macalimiinteeda.
Ugu horeyn adoo magacaagu saddexan ku bilaabaya.
Magacayga Munaabi Cabdi Cumar.
Munhabi, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka nashiidada? Bal noo qaada.
في أحد الأيام مرض الأسد ونام، أحد يصيح ويشكو ما أقسى الآلام، فهتت لسيارته حيوانات الغابة، أسأل عن صحته بمقارب ونهابة. حين أتاه الديب قال له بدها: يا مولاي تجلى لتقم الأعضاء، ثم الصفة يمينا ثم الصفة يسارا، أين الثعلب فينا لن نقبل عبا. وهنا حضر الثعلب، سمع كلام الديب، قال: لماذا تغضب مني؟ ما هو ذنبي؟ كيف يكاد المرضى وأنا الآن عليم؟ وهنا التفت الأسد قال: هلم حبيبي، هيا شخص مرضي وأنت الآن طبيبي.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan dadkao dhan iyo hooye, aabiyo, ehelkee iyo macalimiinta.
Ugu horeyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Guuleed Maxamed Warsame.
Guuled, ma sheekaad haysaa, nashiidooyin? Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Sheeko.
Haye, bale sheeko aada u xiiso badan ciyaalka uga sheekay.
Waxaa jirtay ninkana waxaa lahaaday naagta, waxaa lahaaday Caasha, ninkana Cabdi. Marka dabada waxay lahaayeen ari badan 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 badan, libaaxyo badan. Mid baa ka soo baxay libaaxyada badan, mid baa soo baxsaday. Arigii qayb ka cunay, qaybtii kale ayaantii kale cunay. Markii dambana ayaantii kalena Cali iyo Caasho way fikireen. Markii dambana Caliba muxuu Cabdi baa odhaday: "Riyaal libaaxyadan kudaan sameyno." Kudkaa ka horeeyey xidhada yiriyaan. Marka dambana kudkii way qariyeen, libaaxii baa silaaday wuu tukoo maanta saa cun. Markii dambana kudkii ugu dhacay isaan subu Cabdiba sidaa eegay. Markii dambana wuxuu: "Caashaay, saliidii keen." Markii saliidii way bislaatay, haddana wuu ku shubay. Ayaantii kalena: "Caashaay, saliidii dabkaysa." Markii dambana ku shubay. Ayaantii kale isagoo cabaad buu kaa soo baxay godkii libaaxu, cabaad buu kaa soo baxay. Markii dambana libaaxyadii badnaa wuu tagay. Markii uu tagay libaaxyadii badnaa, waxaa nimankaas aadina kuwa iyo ehelkooda. Markii dambana kii intaan kasii weyn madeesada ayay fuuleen. Markii dambana libaaxyo saas ku dhex korkoray. Markii dambana Caasho way jirirtay, wadnaha xanuunay. Markii dambana Cabdi wuxuu waraday nimankan shorqoonay libaaxyadaas dhex korkor. Markii dambana waxaa Caashaa gariirtay, way baqtay. Markii dambana wuxuu odhaday: "Libaaxyo maskaxdan gadiinaya, aamus." Markii dambana Caasho way la joogtaa, haddana wuxuu oray: "Caashaa, kii horta jiidka ka saarnay guntuu ku jira isaga libaaxyadii kale dhex karo." Markii dambana wuxuu oray ayadoo Caasha la joogta ayuu oray: "Caashaay, saliidii, Caashaay." Markii dambe kii guntu ku jiray libaaxyo iska dhex koreen ayaa baqday, xumooday. Xumoolina saliidii lagu shubay isaga ayuu cararay. Kuwii kalena xumoolina abeeso arkay. Markii dambe kuwii kalena ka daba cararay.
Ugu horeyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Muuna Cabdimaan Cabdilaahi.
Muuna, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Ma nashiido, ma gabay, ma sheekooyin?
Nashiido.
Ayay nashiidada noo qaado.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، ربي صل عليه، صلوات الله عليه. الله الله يا رسول الله، يا حبيب الله.
الله الله. البدر كدرعته وجه جميل. لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. الله الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، الله الله.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Abay, hooyada, ehelka iyo macalimiinta iyo adiga iyo saaxiibinta.
Intaas waxa aynu toddobaadkan nagu eeg, caruuray, barnaamijkii Maawalada Caruurta, qaybtiisii koowaad ee aanu kasoo diyaarnay Maxadka Daaru Dacwa, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafay, caruuray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.